Isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayey howlgallada militari ee ay ka wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Warkan ayaa waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Qadar Cabdulle.
Isu soo bax lagu taageerayo duulaanka ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Hiiraan, ayaa lagu qabtay degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Waxaana qayb ka ah isu soo baxa wasiir ku-xigeenkii hore ee gaashaandhigga Cumar Aadan Dhabad, Islow Rooble Qaasim iyo abaandulaha ciidanka gobolka Hiiraan iyo bulshada ku nool Ceel Cali. Cumar Aadan Dhabad, Cumar Dheere, iyo nabadoon Islow Rooble Qaasim oo isu soo baxa ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in la taakuleeyo ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ceel Cali si ay ula dagaalamaan xarakada Al-Shabaab.
Shacabweynaha ayaga ay go'aansadeen inay soo baxaan ooy ku bannaan baxaan dhallinyaradii Ceel Cali lagu tababariyey, dowladda Itoobiya tababartay iyo dowladdii ciidankii Itoobiya howlgalkii ay ku guulaysteen. Walaalayaal, waxaanu malaynaa dadkii dhulka iska lahay annaga waa hooyadeenaa ku dhalatay dhulka, aabbaheenaa ku dhashay, wiilashii hadda annaga markaan dhimanna soo bixi lahay waa kuwaan. Dhulka annagaa iska leh, gabdhahaa iska leh, raggaa iska leh, carradaan annagaa iska leh. Waa nagula duugayaa, waa ku dhalannay. Inaan ugu tagna wiil jaamjaam laga dhigay oo maskaxdiisa la dooriyey oo walaalkiisa aan garanaynin oo waalidkiisa aan garanaynin oo wax la qarxiyo iyo wax la dila bis ah shaqadiisa ay tahay, oo caawa hadduu dhintay ninka xanuunsana aan jirin, inaan dalkeenna ugu tagno xoolaheenna ay liqaan mid naga suurtoobaysa ma ahan.
Annagii ayna tababartana tababarka ma lagu khasaarin, si lixaad laho, xaraga laho, sharaf lahaan aan ku gudubno. Waxaan leeyahay intaas markii soo baxa, dowladdiina tababartay ha guulaysato, dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Wixii la sheegay New Police two, new military aa loo bixiyay ciidamada annaga aan lahayn, geesnimada iyo biladda ay la imaadeen darteed. Qofkana sidiisaba xooggiisa iyo xandhadiisa markiisa aamina wax buu qabsaday. Waxaan leeyahay rag iyo dumar, culamo iyo caamo, ganacsi iyo joogowba, aan kaaga canay, aan wax iska dhicin. Ninkii dhoob ku yimid ay geerida dhibaysaa la jiray. Yaa hadda yaa heebsadoo hay hadda macnaha dadkii la laayay oo sheegana ma arteen, waa looma ooyaan waay. Waxaan leeyahay.
Abaanduulaha ciidamada gobolka Hiiraan Maxamed Cumar ayaa ugu dambeyn sheegay in ka ciidan ahaan ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka haysta ciidamada dowladda ee gobolka si ay u noqdaan kuwo tayo leh.
Sababta ugu baaqaya waxay tahay degaanadiina inay difaacataan. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa degaanadiina idinkaa iskale, idinkaa difaacan karo, idinkaa muxuu ahay cawda kasta oo soo gala ka hortegi karo. Waa inaad u diyaar garowdaan ragga kan ee ku talagalay inay degaanadiina idinka faramaruujiya, oon idinka xaniyo badneen, oon idinka karti badneen, inaad ka hor tagtaan laydinka rabaa, inaad uga hor tagtaan si geesinimo ah. Bir kuma gaaro, dadnimo idima dheero. Waxay wadaan diin ma aha, waa khuraafaad waxay wadaan. Marka raggaasa waxaa laga rabaa inaad jilibka u aastaan, dhallinyaradana looga baahan yahay. Waxgaradka waa inay arrintaas dadka gaarsiiyaan. U diyaargarooba sidaad muxuu ahay cadowgaas isaga qaban laheedeen.
Isu soo baxan ayaa noqonaya isu soo bixi labaad ee lagu taageerayo duulaanka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka wadaan gobolka, taasoo lagu qabto degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.